Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha xushmada iyo tixgelinta mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, aad baanu iniin salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badanna waa iniin rajaynaynaa iyo nolol wanaagsan. Waxaynu maanta eegi doonnaa, haddii Ilaahay ka dhigo, waxyaabaha ku sababa ama guud ahaanba u sababa haweenku inay soo daadiyaan ilmaha. Arrintani dabcan dhinacyo badan ayay nagaga imanaysaa, qaabo fara badanna waynu u yara eegi doonaa, laakiin wakhti kooban baynu kusoo ururinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ta koowaad ee ku sababta haweenaydu inay dhiciso ama soo taadisa ilmaha iyadoo aan xilligii lagu talagalay aanu gaadhin, weliba inta badan dhicisku waxa uu dhacaa 24-ka wiiga ugu horeeya ee uurka ay qaata haweenaydu. Ta koowaad waxaa loo yaqaanaa waa panic. Panic, haweenayda oo aada u naxda. Panic waa argagax iyo anfariir ku dhaca xilliyada qaar. Haweenku waxa ay ka naxaan inta badan marka ay naxaan waa laba meelood, waa wadnaha iyo caloosha. Halkaas ayaa xanuun aada u badan ay ka dareemaan. Kadib waxaa jiraya nerves aada u wada shaqeeyo makaanka ku hareeraysan oo maskaxda amar soo siiya. Marka ay gasho emotionka noocaasa, weliba xilliga 24-ka wiiga ugu horreeya hadday ku jirto oo arrintaas argagaxa ama murugada aadka u ballaadhani ay la kulanto iyo naxdinta aadka u saayidkaahi, ilmagaleenku wuxuu samaynayaa murqihiisa ayaa soo urura, contraction buu kusoo ururayaa, wuu isu soo qabanayaa, aad buu isku jiidayaa. Ururkaa uu soo ururay ee uu aadka iskugu soo ururay wuxuu u saamaxayaa inuu iska soo tuuro markaas ilmihii uurjiifka ahaa ee aadka u yaraay 24-kii wiiga ugu horreeyey ayuu dabadda iskaga soo tuuraya. Taasi waxay ku qasbaysaa haweenaydu markaa inay dhiciso oo sidaas guurkaasu uurkaasu u noqdo mid aan successful ahayn oo lagu guuldaraystay. Sidaa laajigeed haweenkeenna waxaynu u sheegaynaa ama xilligaa in haweenka aada loo ilaaliyo, weliba 24-ka wiiga ugu horreysa ay ku jirto, in laga dhowro naxdinta iyo danqashada aadka u faraha badan. Qodobka labaad, wax loo yaqaano ayaa jira hormonal abnormalities. Waa ka iyaguna sababa ama qodobka labaad ee sababa weeyaan dhiciska. Sida caadiyankaa 23 chromosome ayaa waxay ka yimaadaan ninka ama manida ninka ayay ku lamaan yihiin, halka 23-na ay ka yimaadaan haweenayda oo markaa ugxanta ay ku lamaan yihiin. Haddii kuwaasu ay kala dhiman yihiin, iyagoo ay kala dhiman yihiinba xilliyada qaar uu dhici kara. Laakiin inta badan hadday kala dhiman yihiin oo tusaale ahaan ninkii uu soo daayey 20 ama wax ka hooseeya oo chromosome ama haweeneyda qaar ka mida chromosomeyadaas ay ka dhiman yihiin, uur waa dhici karaa oo marka hore fertilizer baa laga yaabaa inay arrintu ku dhacdo, laakiin hadhowta guul kuma dhammaato oo way soo daadisaa haweenaydu oo dub ayay uga soo noqdaan oo ma qaadan karo oxygeenta ku filan ee markaas ilmuhu uu ku samaynmayo ama uu ku soconayo iyo embryo processka uu ku samaynayo, progresska iyo developka uu makaanka kusii faafayo, awooddaasi uma saamaxayso. Markaa wuu soo dhacayaa ilmahaas hadday arrinta noocaasi ay jirto. Qodobka saddexaad, haweenayda oo isticmaasha ugxanta ama beedka ama ukunta nooceeda qeedhin. Haweenka qaar baa waxay isticmaalaan ukunta oo markaa qeedhina. 24-ka wiiga ugu horeeya way ka taxadari doontaa. Waxaa kale oo runtii iyadana aada looga ilaalinayaa cuntada aan aada loo karin oo dhan ee hilibku ku jiro. Waa in cuntada aada looga bisleeya haweenaydu xilliga ay uurka leedahay, oo arrinka noocaasa feejignaan weyn iyo dhug weyn aynu u yeelanaa oo haweenkeena xaaladdaa markay ku jiraan aynu aada u ilaalina. Weliba khusuusan 24-ka wiiga ugu horreeya aad baynugu soo celcelinay ayay arrimahani aada u dhacaan. Hadhowto waxaa laga yaabaa kuwan marka hormonal kanuniri waxaa la yahaa hormonal chromosomeska maahaane kuwa kale waxyaaba dhiciska sababa ayaan hadhowto ilmuhu marka uu bil iyo 3 bilood, 2da bilood hore uu dhaafay ilaa 4 bilood uu gaadho, markaas wuu adkaaday, minka iyo kafkana horu soo dhaafi maayo oo markaa maasha Allah wax badan baa laga yaabaa inuu ka badbaado. Laakiin 24-ka saacadood ugu hore cuntada in aada looga kariyo, beedka qeedhin iyo ugxanta qeedhinna laga ilaaliyo, way ku dhicin karaan haweenku, way ku dhiciyaane. Qodobka afraad, inay dhacdo wax loo yaqaano uterus amase uterus loosely. Waxaa dhacaya makaanka ayaa barqaya.
Wuu ballaadhanayaa oo wuu weynaanayaa. Weliba qeybta inta badan weynaanaysaa waxa weeye waa minka afkiisa hore, afka hore ee manka, makaanka ama minka ama uurjiifka, sanduuqa lagu kaydiyo ilmuhu uu ku soo barbaaro, afkiisa hore haddii uu ballaadho oo weynaado. Taana inta badan waxaa loo asteeyaa waxyaabo badan oo dabcan aynu sheegi doonno ayaa inta badan la taabtaa inay arrinta noocaasa ay sal ku leedahay. Ta koowaad, makaanka haweeneyda afkeedu haddii uu anatomically uu yahay mid ballaadhan, marka koowaad ugxantu wuu kaydiyaa oo ugxantii bacrinsanayd ee markaas biyaha ninka la falgashay wuu hosting buu ku samaynaya, wuu martigelinayaa. Laakiin qabashadii inuu markaa afku wuu isxidhaa, markay soo gasho ugxantaasu wuu isxidhayaa, dabeetna halkaasa ilmuhu ku beermaya. Wuxuu samaynayaa xidhitaankiisii wuu soo ururay oo wuxuu doono inuu isxidho, laakiin weli way bannaantay. Meeshiioo weli bannaan oon aada isku xidhin ayaa haweenaydii waxay samaynaysaa socod badan, ama waxay samaynaysaa inay gaadhi fuusho aan markaa waddada uu maraya aanay ahayn waddo fiican oo rafa, waddo rafa buu maraya, ama iyada qudheeda ayaaba waxay samaynaysaa inay jimicsi, markaas jimicsiyada qaarkood xilliga 24-ka wiiga ugu horeeya way samayn karaan haweeneydu. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa haweenkan minkeedu ballaadhan yahay, afkeeda hore uu ballaadhan yahay. Hadday ay arrimaha noocaasa samayso ama ay wax ku dhacaanba, si caloosha ay wax kaga dhacaan, ilmahaas wuu soo dhici karaa ama way soo daadin kartaa. Waana ta dabcan aynu doonayno inay aada haweenka xilliyadaas wax loo yaqaano intensive care baa la sameeyaa. 24-ka wiiga ugu horreeya haweeneydu markay ku jirto, cuntada isticmaalayso, qaabkay u soconayso, gaadhigay raacayso iyo cidda markaas ay ficilka ay samaynaysaba in dhug weyn loo yeesho oo dusha laga fiiriyo oo markaa aan laga jeesan baa muhiima. Arrintaa in ayaa aada u qurux badan. Waxyaabaha sababa inta badan in makaanka haweenaydu uu ahaado mid ballaadhan kuma xidhna inay haweenaydu muddo badan dhashay oo aad lee qofku is odhan karo male haweenayga inta badan dhashay ayaa arrinta noocaasa ay ku dhacdaa. May, gabadha oo aan weli curanba ama weli markaa xaaladii ugubnimadaba ku jirto, iminka uun guur gashay ayay arrintana ku dhici karaan. Ta koowaad, anatomically inta badan pelvigeeda, anatomically cafwan, waxaan ujeednaa makaanku qaabka uu samaysan yahay qayb bay ka qaadan kartaa. Oo isna waxaa jira markaa haddii uu makaanku uu haweenaydu uu si dabeeciya iskaga ballaaran yahay, qaab loo soo giijiyo, dawooyin la isticmaalo oo markaa aan badnayn iyo qaab exercise loo isticmaaloba way leedahay. Laakiin kiiskani aad buu ugu yaryahay haweenka, aad buu ugu yaryahay haweenaydu iyadoo si dabeeciya inuu makaanku iska ballaadho waa mid aada u yaro, waa very rare case arrintaasu. Arrinta kale ee dabcan sababi karta waxaa ka mid a makaanku inuu ballaadho haweenayda oo fadhigeedu aada u badan yahay. Fadhiga maaha waxaynu ka hadlaynaa, waa qofka oo tusaale ahaan oo kale waqtiyo aada u dheer fadhiya ama iska bariinsada fadhiga aadka u faraha badan wuu ka qayb qaadan karaa. Kani wuxuu ka qayb qaadan karaa qodobkani in uu isagoo aan makaanku marka hore aanay haweenaydu anatomically aanay ku dhalan makaanka ballaadhan, in marka dambe makaanku dabco oo afkiisu ballaadho. Waxa kale oo ku sababi kara in markaas positions qaar ka mida oo runtii aada u qaldan mararka qaar ama ay u seexato ama ay u fadhiisato ama markaas xilliyada ay galma dhacayso ay sameeyaan lamaanaha isqaba, kuwaasina qayb bay ka qaadan karaan. Weliba ta galmada ee positionada qaldan la sameeyaa uma badna, sababtoo ah Ilaahay wuxuu u abuuray haweeneyda minka iyo makaanka sida loo gaadhaaba way yartay. Inta badan hawshaasu qaybta hore ayay ka dhamaata, ay ka bilaabantaa kuna dhammaataa. Si kastaba ha noqoto, haweeneydu inay daryeel aada u siiso nafteeda oo laga warhayo, iyaduna ay isdaryeeshaa waa mid aada u muhiima. Afartaa qodob waa afarta inta badan sida caadiyankaa sababa inay haweenaydu soo daadisa ilmaha isagoon gaadhin wakhtigii iyo xilligii markaa ilmuhu uu ahaanayey ilmo dhammaystiran oo 9-ka bilood ay buuxsamayeen ama sideedanaadka iyo toddobadaba waa ku dhalan karaa ilmuhu ay u buuxsami karayeen. Si kastaba ha noqoto, arrimahaas taxadarkeeda inaynu yeelano waa muhim. Weliba khusuusan ta haddaynu eegno koromosoomka qaabka markaa loo kordhin karo. Koromosoomka waa la kordhin karaa iyadoo markaa borotiinada qudhooda la isticmaalayo oo cunto fiican oo diet food loo isticmaali karana waa la kordhin karaa. Jiinka iyo hidasiduhu haddii uu sidiisa iskaga markaa mid waa la baadhayaa oo markaa xagga jiinka ama qofku hadduu hidaysanayana arrintaasu Iyadu complicated bay noqotaa xilliyada qaar iyo daweynteedu aad bay u adkaataa. Ha yeeshee marka horaa la ogaanayaa inta ay yihiin chromosomeka markaa haweeneyda ka imanaya iyo chromosomeka markaa aabbaha ka imanaya, way dhici kartaa. Waxaa kale oo runtii dhacday, sidaynu maalmihii dhaweyto tilmaamnay, biyaha ninka oo markaas xagga tamarta iyo tayadu ay ku yaro yar yihiin oo aad ay daciif u yihiin baa iyaduna ka qayb qaadan karta. Laakiin afartan qodob ayaa afarta ilaa hadda sida rasmigaa la iskugu waafaqsan yahay ee la isku raacsan yahay ah. Haweeneydana xilligaas qodobka koowaad aynu gelina waa argagaxa iyo panic-ga inaad looga ilaaliyaa muhiima. Inahaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Usii share gareeya bulshadeena kalena. Wasalaamantiin.